بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحدود. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والزاني على ضربين، محسن وغير محسن. فالمحسن حده الرجم، وغير المحسن حده 100 جلدة. Waxaan kusoo jiray kitaab alxuduud. Waxaa inoo dambeeyey muxsanka xaddiisa ayaynu ka soo hadalnay. Waxaana soo sheegnay inay xaddiisu ay tahay rajmi, in dhagax lagu dilo. Waxaa kaloo soo maray inay fuqahadu isku khilaafeen hal yujmacu lahu alrajmu waljaldu, ma loo jamcini. Xadiidu Cubaada fi saxiixi Muslim oo si gaara ugu soo aroray ayaynu sheegnay. Wagayru lmuxsani, midka aanan muxsan ka ahayn, xadduhu kaa xadkiisu 100 jaldatin, waa 100 jeedal weeyaan, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la musaafiriyo, ilaa masaafati alqasri, masaafatu alqasri in dhan waxa weeyaan loo musaafiriyo. Qofku haddii uusan horay wax u soo marin, isla markaana xumaan ku dhaco, xaddiisu waxa weeyaan 100 jeedal ama 100 shaabuug in lagu dhufto wey, sanadna la musaafiriyo. 100 jeedal in lagu dhufani waa naska ayadda weeyaan: azaaniyatu waazzaani fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda. 100 jeedal ayaa lagu dhufanahaya. Inay sanad la musaafirinina axaadiid tiro badan ayay ku timid, uu ka mid yahay xadiidkii Zayd bnu Khaalid radia allahu canhu uu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam ya'muru fi man zanaa walam yuxsan jalda 100 wa taqriiba caamin. Rasuulkaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo farahaya qofkii zina ku dhacay, muxsanna aanan ahayn, in 100 jeedal lagu dhufto, sanadna la musaafiriyo. Xadiidka Cubaadat bnu Saamit fi saxiixi Muslim sidoo kale isaguna, kaa hore Bukhaari baa soo saaraya, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: albikru bilbikri jaldu mi'atin wa nafyu sanatin. Nafyu sanatin iyo taqriibu caamin waa isla macno weeyaan. Nafyu sanatin, sana in la dheereeyo oo meel kale laga tuuro. Musanifku wuxuu sheegay ilaa masaafatu alqasri iyo wixii ka sarreeya, hadba xaakimku siduu u arko inay waxa weeyaan loo musaafirinahayo ayuu sheegay musanifku. Waxayna leeyihiin musaafiriin baa la sheegay iyo qofka in meel kale laga tuurahayo. Marka masaafatu lqasri wixii ka hooseeya taqriib lama dhihi kara yidhahdeen. Masaafatu lqasri iyo wixii ka shisheeya ayaa waxaa la dhihi karaa taqriib iyo musaafiriin la odhan karaa, intaasi wixii ka sokeeya ma aha yidhahdeen. Laakiin masaafadu intay dhan tahay nusuustu ma aynan taxdiidinin. Waxa weeyaan hadba intii laga dhigo oo loo arko waxa weeyaan maslaxada waa laga dhigi karaa, waxba dhib ma laha. Masaafatulqasri hadda wax daliilo ku qeydahaya ma uu jiro inaysan ka yaraanin, laakiin saasay fuqahadu ee qaar ka mid u fahmeen. Wa sharaa'id lixsaani, marka qofka aanan muxsanka ahayn xaddiisu waxa weeyaan 100-kaa jeedal iyo sanad in la musaafiriyo weeyaan. Wa sharaa'id lixsaani, inay 100 jeedal lagu dhufanay aayadduna waa sheegtay, axaadiistuna waa sheegeen. Sanad in la musaafirinayna waxaa sheegay axaadiistii haddaynu aqrinayna ayaa sheegtay. Wa sharaa'id lixsaani, ixsaanka shuruudihiisu arbacun, afar weeyaan. Qofka marka la leeyahay waa muxsan, isla markaana xaddiisu ay noqonayso waxa weeyaan inay lagu dilo dhagax oo la rajmiyo, waa markii afar shardi laga helo weeye. Afar shardi haddii laga helo. Albuluuqu, shardiga koowaad waxa weeyaan Albuluuqu, qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Ilmo sabiya muxsan lama yidhaahdo, waxba dhagax lagu dili maayo, bal xaddoo dhan waxa weeyaan ayaana laga oofinayn. Waalcaqlu, caqliga isaguna waa shardiyo, qof waalan waa inuusan ahayn. Ixsaan base mehe, iyaduna waxay u taallaa xuduud oo dhan. Saa darteed baa ragga qaar waxay yidhaahdeen inuu tan bese ku gooni yeelay ma ahayn xaddan bese, xuduud oo dhan bay u taallaa shuruudani. Waalxurriyatu baa shardiya, xor addoonkii isaguna waxba laga waa muxsan intii la yidhaahdo, meher hore hadduu rabo haba ritee, dhagax lagu dili maayo, rajmi ma laha. Waayo midka xorka ah waxa weeyaan, waxaan u wadaa addoonka, haddii la yidhaahdo xaddul ixsaan baa laga oofinahayaa, sharcigu wuxuu sheegay addoonku xaddiisu inay tahay niska xadda xorka. Rajmiguna wax kala nusoobahaya ma aha, rajmigu ma kala nusoobahaya. Fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati, waa gabdhihii addoommadaas sooma, raggii addoommadan oo loo qiyaas qaato waa la mid. Haddaba rajmigu laa yatanasaf, ma kala nisoobo. Rajmi niski waa intaa wax la yidhaahdo ma jiro, rajmi waa rajmi un. Mar hadduusan tanaasufkii uusan suurtoobaynin, waxaa lagu dhufani uun xaddii caadiga ahayd oo 50 baa lagu dhufanahayaa, isaga keeni doona nisfu xaddi alxurri hayri almuxsani ah. Wa wujuudu lwaط'i, wadi joogitaankiibaa yaa shardi ah, fii nikaaxin oo uu galmoodo guur, nikaaxaasoo saxiixin saxiixa. Ninkan muxsanka la leeyahay dhagaxa lagu dilahayo, nin horay meher u soo ritay saxiixa oo meher khaldan iyo nikaax khaldan aanan ahayn oo khaldan sharciga khilaafsan, isla markaana weliba reeraystay oo reernimo soo maray ee waa inuu yahay. Midkaasaa waxa weeyaan ayaa muxsan la yidhaahdaa, isla markaana xaddu rajmi ay ku waajibaysaa oo laga oofinahayaa. Nacam. Wa sharaa'id alixsaani, maya wuxuu yihi waalcabdu waalamatu xadduhumaa, intaan dhammaystiraynaa. Waalcabdu waalamatu, haddii alxuriyatu uu shardi ka dhigay, waxaa kaa baxahaya addoommadii baa kaa baxahaya. Addoonku, qofka addoonka ahi, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaado, xaddiisu waxa weeyaan nisfu xaddi alxurri, wa liqowlihi tacaala fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Aayaddu maysan kala qaadin kuwooda horay wax u soo maray iyo kuwaana waxba soo marin, maysan kala qaadin. Dhanka kale haddii la yidhaahdo waa loo kala nisaynahayaa rajmigii, rajmigu ma kala nusoobo, tansiif ma aqbalo. Marka xaddoodu waxa weeyaan 50 jeedal in lagu dhufto un weeyaan. Sharaa'id ulixsaani arbacun, afar wey. Albuluuqu qaangaadh weeyaan, waalcaqlu caqli weeyaan, altakliif baa laisku yidhahdaa labadaas, waalxuriyatu xornimo wey, wa wujuudu lwaط'i galmood joogitaankii weeye, fii nikaaxin oo u galmoodo saxiixin oo saxiix oona faasid ahayn. Waalcabdu addoonkiiyo waalamatu addoontii xadduhumaa labadaa xaddoodu nisfu xaddi alxurri, xorka xaddiisa niskii weeyaan oo 50 ah. Wa xukmu liwaati, liwaadka xukumkiisu, dabatagii waxa weeyaan xukumkiisu, iyo weytiyaani albahaa'imi, xoolihii tegitaankoodu xukumkoodu waxa weeye ka xukmi zinaa, zinada xukumkeedoo kale weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlahayaa waxa liwaadka la yidhaahdo qofka sameeya oo waxa weeyaan daba oga tagga ah, xukumkiisu muxuu yahay, maxaa ka waajibahaya? Xukmuhu ka xukmi zina ayuu yihi musanifku. Xukumkiisu waxa weeyaan waa zinada xukumkeedo, hadduu muxsan yahayna waa in rajmi lagu dilo weeyaan, haddii khayru muxsan uu yahayna 100 jeedal in lagu dhufto weeyaan. Waayo waa faaxisho weeyaan, faaxishuu la yimid. Ee faaxishadana aayaddii suuratu nisaa ayaa ka hadashay. Xilligii hore xabsi bay ahaan jirtay qofkii, gaar ahaan dumarkii markay xumaantii waxyaalaha ku dhacaan, faaxishaday ku dhacaan, ini guryaha lagu hayo.
Xataa yajcala allahu lahunna sabiila. Marka kadib rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu cannii, khuduu cannii, faqad jacala allahu lahunna sabiila. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caamin, ila aakhiri alxadiid. Marka waa faaxisho, marka liwaadku faaxisho weeyaan, halkaasuu marka gelahayaayo zinadii oo faaxisho ayuu ka mid yahay, zinadii oo faaxisho ayuu ka mid yahay. Marka xukumkii zinada ayuu qaadanaya. Axaadiis baa ku soo aroortay liwaadka, qofka liwaadka sameeya xaddiisa. Xadiidka ugu caansan waxa weeyaan waa xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Qofkaad heshaan isagoo samaynahaya reer Luut camalkoodii iyo shaqadoodii iyo ficilkoodii xumaa isagoo samayn, qofkaad aragtaan ka samaynahaya iyo ka lagu samaynahaya labaduba waa dembiilayaala dila, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas culimada qaar xasan ka dhigayaan cinda Abi Daawuud watirmidi wabni Maajah wabni Aljaruud wa alimaami Axmed walxaakim walbayhaqi ay soo saarahayaan. Xoolaha qofkii u taga waxa weeyaan xukumkiisu wuxuu ku sheegay inuu yahay ka xukmi zina, oo hadduu muxsan yahayna 100 waxaa weeyaan rajmi lagu dilahayo, dhagax lagu dilahayo oo xaddiisu rajmi ay tahay. Hadduu khayru muxsan yahayna inay 100 jeeda lagu dhufanahayo. Laakiin sida xoogga badan fi lmadhabi wagayrihi waxaa loo badan yahay inay xaddiisu ay tahay altacziir, altacziir inay tahay ayaa waxaa weeyaan xoog badan xataa fi lmadhab, oo xaddiisu aysan gaadhsiisnayn xaddii waxa weeyaan zinada. Axaadiid ku soo aroortayna way jirtaa masalada oo waxa weeyaan qaarkeed dacfi ku jiro oo odhanaysa waxa weeyaan masaladaasi ka hadlaysa, laakiin waxoogaa qaar ka mida dacfi ama axaadiidtaasi dacfi ayaa ku jira. Wax qumanoo ku asaxay oo waxa weeyaan xad u sameeyey waxa weeyaan alaati bilbahaa'im waxa weeyaan ama man waqaca cala albahaa'im, axaadiid qumanoo ku asaxday oo waxa weeyaan xad sheegaysa oo saxiixa ma ay jirto. Marka waxay yidhaahdeen tacsiir iyo edbin ayaa qofkaasi waxa weeyaan lagu samaynahayaa, tacsiir iyo edbin ayaa lagu sameeya. Sidaasaana xoog badan fi lmadhab, saasaa xoog badan oo xaddiisu inaysan gaadhsiisanayn xukmu azina. Waman wati'a fima duuna alfarji cuzir. Waman wati'a qofkii u galmooda fiima duuna alfarji, farjiga waxaanan waxaa weye sokadiisa oonan farjiga ahayn xubintii taranka, cuzira waa la edbinahaya. Walaa yabluqu ma gaadhahayo bitacziiri, tacziir kuma gaadhahayo sababkii adna alxuduudi, xuduud waxaa weeyaan midda ugu sokaysa oo 40 jeedalo shaarib alkhamri ah la gaadhsiin maayo. Tacsiirku waa edbin weeyaan, qofkii oo la edbiyo ama la garaaco, meelaha la wadwado, la fadeexeeyo, la canaanto, waxa weeyaan la garaaco. Tacsiirku waa noocaas weeyaan, la yaro xidho, tacsiirku waa noocaas weeyaan. Marka qofku haddii xubinta taranka waxaanan ahayn hadduu ka isticmaalo qofkii dumarka ahaa si xaaraana, qof aan u bannaanayn, tacsiir buu leeyahay, xad ma laha. Xaddu markii waxa weeyaan ay ku waajibayso waa marka uu xubinta taranka oga galmoodo wey. Xubinta taranka meelaanan ahayn hadduu waxa weeyaan oga tago, tacsiir baa lagu samaynahayaa, waa la idbini ma ahaane xaddii lagu yaqaanay ee zinada lagu yaqaanay lagama oofinahayo. Oo hadduu muxsan yahayna dhagaxa lagu dilhaya, hadduu khayru muxsan yahayna 100-ka jeedal iyo taqriibu caaminta lagu samaynahayey. Ka duwan yahay marka. Walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, tacziir sababkii waxa weeyaan kuma gaadhahayo, lama gaadhsiinahayo tacsiirka la tacsiirinahayo xuduudda meesha ugu sokaysa.
Xuduudaha laga fuliyo qofka ama laga oofiyo midda oogu sokaysa tira ahaan lama dhaafinahayo, waxa weye lama gaadhsiinahayo. Xuduudda midda ugu sokaysa waa xaddu shaaribi alkhamri, sidaan arki doonno insha Allahu tacaala, oo 40 jeedal ayaa lagu dhufanaya. 40-kaa jeedal lama gaadhsiinayo hadday noqoto lacalla in la garaaco, tacsiirkii garaac looga dhigo. Xadiid baa waxaa leena loo deliishada, waxaa ka mid ah xadiidka odhanahaya man balaga xaddan fii gayri xaddin fahuwa min almuctadiin. Laakiin dacfi baa ku jira xadiidkaas. Alsawaab waa inuu mursal yahay weeyaan, waalmursalu min aqsaami daciif weeyaan, walaa yuxtaju bihi, mana la xujaysanahayo. Ayib, laakiin axaadiid kalea ku soo aroortay oo xoogsamaysa, laa yujladu fii xaddin min xuduud illaahi, waxaa weeyaan laa yujladu fowqa 10 aswaatin ila fii xaddin min xuduud illah, 10 jeedal inaanan la dhaafinin, oo rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam 10 wax ka badan qofka laguma dhufto ilaa xad xuduudda alle ka mida mooyeen. Xuduudda alle xad ka mida hadday tahay waa lagu dhufani 100, waxa weeye 10 wax ka badanoo dee 100 baaba la gaadhsiiyaaba. Haddaynu soo maraynay azaani hayr almuxsani xaddiisu inay ahayd waxa weeyaan 100 jeedal in lagu dhufto, sooma? Marka amaa tacsiirka isagu iyo waxyaalaha edbinta ah 10 waa inaan la dhaafinin buu xadiidka leh. Laakiin madhab shaaficiyati waman waafaqahum waxa weeyaan in la yidhaahdo 10 waa la dhaafini, laakiin waxaanan la gaadhsiinaynin adna alxuduudi ayaanan la gaadhsiinaynin oo arbaciinka ah. Waxyaalahay u qabsadeenna waxaa ka mid ah xadiidka aynu sheegnay oo waxa weeyaan dacfi ku jiro saynu sheegnay. Ayb, wuxuu uhi wa xukmu liwaati, liwaadka xukumkiisu iyo wa ityaani albahaa'imi, xoolihii oo loo tago, ka xukmi zina, zinada xukumkeedoo kale wey. Waman wati'a, qofkii u galmoodo ooga taga qof dumara, fii maa duuna alfarji, farjiga waxaanan ahayn dhexdii, cusira waa la tacsiirinahaya, waa la edbini. Walaa yabluqu bitacsiiri, tacsiir sababkii ku gaadhi maayo, waxa weye tacsiirkaas waxaa lagu dhufanahayo adna alxuduudi, xuduudda midda ugu hoosaysa oo waxa weeyaan arbaciinka ah la gaadhsiin maayo shaaribulkhamriga xaddiisa ah. Faslun waidaa qadafa gayrahu bizina. Halkan wuxuu ka hadlahayaa xaddu lqadfi. Qadafku waxa weeyaan waa qofku inuu qof kale ku yidhaahdo zaani baa tahay, zinaad samaysaa, xumaantaasaad ku dhacday. Zinadaas inuu qofka uu waxa weeyaan uu ku sheego ayaa waxaa la yidhaahdaa qadaf. Tii buu ka hadlayaa marka. Wuxuu yidhi waidaa qadafa hadduu qadfo, waidaa qadafa hadduu ku gano, hayrahu hayrkii cidaan asaga ahayn hadduu ku gano, bizinaa zina hadduu ku gano uu yidhaahdo hebel waa zaani hadduu yidhaahdo, fa calayhi midkaa qaadifkaa dushiisa waxaa ahaaday xaddulqadfi, qadafka xaddiisii baa ahaaday, biamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi ayuu xaddulqadaf dushiisa uu ku ahaaday. Alaaatun 3 shardi oo minhaa 8da ka mida filqaadifi kan wax qadfahaya dhexdiisa ay ahaato qaadifka loo shardini. Wahwa qaadifku an yakuuna, waatan shuruudii, an yakuuna waa inuu yahay baaliqan mid qaangaadhay, caaqilan oo caaqil ah, wa an laa yakuuna waalidan lilmaqduufi. Qofka qadaf ka sameeyo qof kale zina ku sheega, haddii bayine uu keeni waayo, isagaa soo wadee bayine iyo makhraati, 4 makhraati hadduu keeni waayo, xaddulqadfi oo 80 jeedala ayaa lagu dhufanayaa. Qadafka isaga ah ee xaddulqadafkaa 80-ka jeedal marka lagu dhufanayo, saddex shardi, 8 shardi markii la helo ayaa xaddulqadfiga laga oofinaya, 8 shardi. Shuruuddu marka way qaybsan tahayoo qayb waxaa laga rabaa inuu oofsado midka qaadifka ahee wax aflagaadaynahayeen qof kale zina ku sheegay. Qaybna waxaa laga rabaa qofka maqduufka ahe lagu sheegay xumaanta lagu qadfay ayaa laga rabaa. Wuxuu soo hormariyey 3 shardi oo qaadifku uu leeyahay. Kiisa koobaad waxa weeyaan, shuruudda midkeeda koobaad waxa weeyaan an yakuuna baaliqan caaqilan Labadaasoo xaddu takliif ah, yacni qofku waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf wuxuu ku noqon karaa inuu qaan gaadho, caaqilla uu yahay oo garaadkiisu uu joogo, qof waalan uusan ahayn. Markaasaa waxaa la dhihi karaa waa mukallaf, soo maha? Inta hadduusan midna lahayn, hadduu yar yahay, usan qaan gaadhin, mumayisba ha ahaadee, ama waxa weeyaan wuu qaan gaadhay laakiin waa nin waalanoo garaadkiisu uusan joogin, labaduba mukallaf maaha, mukallaf maaha. Oo dee qalimkii baaba laga kor yeelayoo wax dembi oo xitaa loo qoro ma jiro. Kan soo marray marar badan xadiidkii rufica alqalamu can halaaثatin, can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa, wa can ilnaa'imi xataa yastayqida. Waa kan soo marray xadiidkaas marar badan. Marka qofku waa inuu mukallaf yahay. Haddaba waxa wax qadfay ee qof kale zina ku sheegay ee ku yidhi zaani baa tahay ama zinaad ku dhacday ku leh, hadduu ilmo yar yahay xad laga oofin maayo, waayo mukallaf ma aha. Hadduu sidoo kale qof waalan yahay xad lagama oofinahay. Shardiga saddexaad waxa weeyaan wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn waalidan mid dhalay, waa inuusan ahayn lilmaqduufi midka la qadfahay. Midka wax qadfahaya waa inuusan ahayn waalid, waa inuusan ahayn. Hadduu waalid u yahay kan waxa weeyaan uu qadfahayo, xaddulqadfi looga oofin maayo. Waxayna salka ku haysaa masaladu masaladaynu soo marray qisaaska. Qisaaska markaynu soo marayna waxaynu nidhi min shuruud alqisaas waxaa ka mid ah anlaa yakuuna alqaatilu waalidan lilmaqtuuli, somayna soo marin? Qaatilku waa inuusan waalid u ahayn maqtuulka. Xadiid ku soo aroor ragga qaar ay soo dhoweeyeen waa kaynu keennayo in waxa weeyaan aan loo xadiidkii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waa xasuustaan soo ma? Ee waxa weeyaan inii aanan loo qisaasaynin waalidka, inaan loo qisaasaynin ilmihiisa. Marka tanna marka halkii baa la marinahayaayo, qisaaskii ayaa looga qiyaas qaadani oo waxa weeyaan loo xadi maayo, looma xadahayo. Qiyaaskuna qaabku ku imaanaya waxa weeyaan isagoo naftiisiiba gooyey haddii loo dili waayey, isagoo keliya afkiisi iyo carabkiisu uu gaadhay oo sidaasi waxa weeyaan uu ku aflagaadeeyey ama uu ku qadfay, in la yidhaahdo waxa weeyaan waa loo dili macquul maaha. Haddii qisaaskiiba la diiday, tanna waa min baabi awlaa, min baabi awlaa bay noqonaysaa. Naftii asagoo ka gooyeyba haddii loo dili waayey, waxaa min baabi awlaa ah isagoo carabkiisu uu gaadhay in la yidhaahdo waa loo xadahayaa ama waa loo jeedlahayaa in la yidhaahdo, waa min baabi awlaa weeyaan in markaa aanan loo jeedlin, nacam, loo xadin. Halkaasay mariyeen fuqahadu. Wa khamsatun shan fi lmaqduufi kan la qadfahaya dhexdiisay ahaatay. Shan shardi waxaa loo xidhahayaa midka maqduufka ah ee la qadfay. Wa huwa maqduufku an yakuuna waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay, baaliqan oo qaan gaadhay, caaqilan oo caqli leh, xuran oo xor ah, cafiifan dhowrsoon. Kan la qadfahayo kow waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay. Hadduu qofkii muslimka ahaa gaal uu qadfoo yidhaahdo zaani baa tahay, xad loogama oofinahayo. De qisaaskiiba waynu soo marray inay waxa weeyaan aanan loo dilaynin, sooma inaan loo dilaynin. Xadiid saxiixa ku soo aroor kaynu soo marray, wa an laa yuqtala muslimun bikaafirin, inaan loo dilaynin, kaa soo marray xadiidkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waa midda kale, ayadda laftirkeeda ayaa qeydkaa sheegtayoo ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati baa la yidhi. Waxaa lagu qayday sifatu liimaan baa lagu qayday, soo maarti? Almu'minaat baa la yidhi. Halkaa waxaa ku baxay ida kaanat almaqduufatu kaafiratan, hadday gaal tahay way ku baxday, oo iyada sababkeed qadaf la qadfay sababkii xadulqadaf laga oofin maayo qofkii qadfay muslimka ahaa. Ayib, baaligan qof qaan gaadhay waa inuu yahay, qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Ilmo yar Isaguna waxa weeyaan wax xad aho waxa weeyaan xadulqadaf ahoo looga oofinahayo qofkii ma uu jiro. Waxaa kaloo shardi ah inuu yahay caaqilan, qof caqlile inuu yahay. Kii waallaa sidoo kale, ninkii ku sheega xumaan isaguna loo xadulqadaf looga oofin maayo. Xuran, xor waa inuu yahay. Addoon ninkii ku sheegay isaguna waxa weeyaan looga oofin maayo. Cafiifan oo waxa weeyaan weliba dhowrsoon, qof dhowrsoon waa inuu yahayo xumaanta aanan lagu aqoonin, xumaanta aanan lagu aqoonin. Ilmaha yari iyo midka waalan qofka qadfa, sababtaan xaddulqadfi looga oofinaynin waxa weeyaan bay yidhaahdeen, labadooduba wax ceeb ah oo qabanaysa maba jirtaba. Xadulqadafkana waxaa loo jideeyey qofkan weyn ee xumaantan culus waxa weeyaan lagu tuhmay ama lagu sheegay in lagaga difaaco ayaa loo jideeyey xadulqadafka, soo maha? Kuwanna qof waalan wax ceeboo qabata maba lahaba. Ninka yidhaahdaa qof waalan baan wax ka sheegi, isagun baa lagu qosli, sooma? Qofka yidhaahda ilmo yar yaan wax ka sheegahaya, isagun baa lala yaabahaya. Marka kuwaa ceebba ma qabataba, wax ceeboo qabata maba ay jirto. Mar haddii wax ceeb aysan qabanin, xadulqadafkana wixii loo jideeyey ay ahayd dafcu alcaari can ilmaqduufi ay ahayd, waxa weeyaan waxba markaa qofkii ku sheega loo qadfi mahayay yidhaahdeen. Nacam. Xorka qofka uu waxa weeyaan uu qadfahayo xadulqadafkana looga oofinahayo waa inuu yahay qof xor ah. Waxaa kaa baxay addoonkii. Addoon ninkii ku sheega xumaan looga oofin maayo, xaddi loogama oofinahayo xadulqadafka ah. Waa dhowr arrimood baa tusinayo. Mid waxa weeyaan waxaynu soo marray qisaaska markaynu maraynay annahu laa yuqtalu alxuru licabdin, somayna soo marin inaanan loo dilaynin waxa weeyaan xorka addoonka inaan loo dilaynin, oo waxaa shardi ahayd alkafaa'atu, inay siman yihiin oo ay xor yihiin. Haddii waxa weeyaan maqtuulku uu addoon ahaa looma dilahayo ayaynu soo marray, qofkii dilay loo dili mahayo, mag oo qiimihiisi unbaa ka waajibi ma ahaan. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale, ereygan almuxsanaat ah oo aayaadka qadafka ku soo arooray, macaanida loo isticmaalaa waxaa ka mida alxaraa'ir, gabdhaha xorta ah macaanihiisa ka mid tahay. Marka haddii la yidhaahdo min macaanihi waxaa ka mida almuxsanaat in laga wado alxaraa'ir, dumarka xorta ah, aayaddu markaas way qaadanaysaa. Shuruudaha markii la helo cafiifan, kale waxaa shardiga inuu qofkani qof dhowrsoon inuu ahaa oo zinadii iyo xumaantanba aan lagu aqoonin. Haddii marka horeba waxaan uu ku dhex jiray in lagu sheego wax ceebahoo hadda ay kusii kordhini ma jirto, marka horuuba kusii jiray, sooma? Waa dhinac. Dhinaca kale, aayadda almuxsanaat ay alcafiifaat na macnuhu wuu noqon karaa dumarka dhowrsoon ee la dhowray. Almuxsanaat waa dumarka dhowrsoon qofka xumaan ku sheegay. Qof aanan dhowrsanayn oo xumaanta markii horeba dabaalanahay qofkii ku sheega xumaani waxba xadulqadaf laga oofin maayo. Shuruud shantaa shardi waa in laga helaa maqduufka. Shantaa shardi markii la helo, 80 jeedal baa lagu dhufanahayaa kii qaadifka ah hadduusan bayine keenin, bayina asaga soo wadeen. Wa yuxaddu, waa la xadi, alxuru kii xorta ahaa ee wax qadfay 80, 80 ayaa lagu dhufanayaa, 80 jeedal. Waalcabdu addoonkiina 40, 40 baa lagu dhufanay. Midka xorta ah ee wax qadfay inay 80 lagu dhufani aayadda naskeeda weeyaan, waaladiina yarmuuna almuxsanaati Uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Addoonkuna 40 baa lagu dhufanayo. Dee waa kaan marar badan soo taqriirinay, addoonku mar walba xaddiisu wixii nisoobahaya waa nisfu xaddil xuri. Midka xorta ah, xorkaa waxa weeyaan xaddiisa niskeed weeyaan, oo fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati weeyaan, oo addoonkiina waxa wey looga qiyaas qaatay addoontii. Wayasqutu wuu dhici xaddu lqadfi, qadafka xaddiisii baa dhici, bialaaati ashyaa'a, saddex shay buu ku dhacahaya. Qofkii qof buu qadfay oo zine iyo xumaan buu ku sheegay. Saddex arrimood haddii la helo, saddex arrimood haddii la helo mid ka mida, ma aha dhammaantu in la wada helahayo, saddex arrimood mid ka mida haddii la helo, xaddii xaddulqadafka ahaa wuu ka dhiciyo, waxa weeyaan lama xadahayo. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Kow, iqaamatu lbayina, inuu makhraati soo joojiyo. Hadduu makhraati keeno, 40 makhraati, afar makhraati uu keeno, xadulqadafkii waa ka dhacahaya. Ayadda naskeeda weeyaanu, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa baa layidhi, afar shuhada aanan keenin. Mafhuumu lmukhaalafo muxuu noqoni? Hadday keenaan lama qadf, waxaa weeyaan lama xadahayo weeye, sooma? Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan. Ayib, aan keenin afar shuhadaa, hadday keenaan afar shuhadaa lama xadahayo weeyaan. Saas weeye macnuhu. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasaa waxaa weeyaan ka suganoo oo ninkii waxa weeyaan islaantiisa ninka ku tuhmay waa kuuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, makhraati baad keeni, haddii kale dhabarkaada xad baa taqaana. Makhraati haddaad keenta laakiin waa badbaadaysaa. Hal kale markaa ma uusan jirinoo xad xagga markii la yidhaahdo ninka xaaskiisa xal kalaa jiroo dib ka soo degay oo arrintaas sababkeed, qisadaas sababkeeda ku soo degay oo ah xalka loo yaqaano allicaan. Hadda ka hor aynu soo marray allicaan, inuu licaantamaa u furan hadduusan bayinana haysanin, wax makhraatiya uusan haysanin. Waxa weeyaan xalka u furan waa inuu licaantamo weeyaan. Hadduu bayinana haysanin, licaankana uu diido, 80 jeedal baa lagu dhufanahaya. Nacam. Haddaba haddii uu makhraati keeno, iqaamatu lbayina, makhraati buu soo joojiyo, wuxuu yidhi 40 nin baa iga makhraati ah, marka xaddu waa ka dhacaysaa binasi ilaaya. Aw cafw, waxaa mafhuum mukhaalafaha, aw cafwu lmaqduufi, ama waxaaba iska cafiyey kii la qadfay baa iska cafiyey. Markii loo soo qabtay oo la rabay 80kii jeedal in loogu dhufto, wuxuu yidhi waan iska cafiyey, iska sii daaye. Khalaas, xaqa isagaa iska lehe, waxa weeyaan waa la sii daynayo, waxba laga oofin maayo. Lianna xadulqadafkan waa xaq uu leeyahay qofka maqduufka ehe la qadfay. Xaqiisa asagu hadduu ka tanaasulay, isagaa khiyaar u leh. Awal horeba ninkan sababtaan u garaacayna maxay ahayd? Soo asaga ajligii ma ahayn. Isagiiba hadduu iska cafiyey, khalaas, faraha laga qaadahaya. Qofku waxa xaqa uu leeyahayna wuuna waxa weeyaan uu qabsan karaayoo kama tanaasulahayo wuu dhihi karaa, wuuna ka tanaasuli karaa, wuu iska cafin karaa. Wa hada caadatu jamiici alxuquuq, xuquuqda dhan yani dhaqankeedu waa saas weeyaan. Qofku xaqa uu leeyahay wuuna iska cafin karaa, wuuna goosan karaa. Nacam. Aw illicaanu fi kaana isaguna waa arrin labaadoo haddii la helo xaddii xaddulqadfiga ahaa uu ka dhacahayo qofkii qaadifka ahaa. Aw illicaanu ama waa licaantan fii xaqi zawjati, zawjada xaqeeda dhexdiisa. Bimacnaa ninkani waxa uu qadfay ee xumaanta uu ku sheegay xaaskiisa hadday tahay, waxaa jira halkii haddaynu sheegayno oo ah licaanka. Hadduu licaantamo xadulqadafka uu ka dhacahaya, waynu soo marray. Waidaa qadafa, hadduu qadfo ku gana hayrahu hayrkii bizinaa buu ku ganay, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday xadulqadfi, qadaf xaddi, biamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi ayuu xadulqadaf dushiisa ku ahaaday.
Alaaatun saddex oo minhaa sideedda ka mida filqaadifi kan wax qadfahaya dhexdiisa ay ahaatay. Wa huwa qaadifku an yakuuna waa inuu yahay baaligan, mid qaan gaadhay waa inuu yahay, caaqilan oo caqli leh oo waxa weeyaan garaadkiisu joogo. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn waalidan, waalid waa inuusan ahayn, lilmaqduufi kan la qadfay waa inuusan waalid u ahayn. Wa khamsatun shanna filmaqduufi kan la qadfahayo dhexdiisa ayay ahaatay. Wa huwa maqduufku an yakuuna waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahoonsan gaal ahayn, baaliqan qof qaan gaadhay waa inuu yahoonsan sabi ahayn, caaqilan mid garaadkiisu joogo waa inuu yahay oosan qof waalan ahayn, xuran xor waa inuu yahayo waa inuusan addoon ahayn, cafiifan mid dhowrsan waa inuu yahayo xumaanta aan lagu aqoonin. Wayuxaddu waa la xadi alxuru kii xorta ahaa 80, 80 ayaa la xadahayaa, 80 jeedal baa ku dhici. Waalcabdu addoonkiina 40, 40 baa lagu dhufani. Wayasqudu wuu dhacahaya xaddu lqadfi, qadafka xaddiisii baa dhici, bialaaati ashyaa'a, saddex shay ayuu ku dhacahaya, bialaaati ashyaa'a, saddex shay ayuu ku dhacahayaa. Iqaamatu lbayinati, makhraati soo joojinteed, waxaa weeyaan oo qofku makhraati uu keeno, aw cafu lmaqduufi, ama kii la qadfay inuu iska cafiyo, aw illicaanu, ama licaantan fii xaqi zawjati, zawjada dhinaceeda, oo waxa weeyaan fii xaqi zawjati, zawjada xaqeeda dhexdiiso, yacni zawjada markii loo eego oo qofkan la qadfay uu yahay zawjo uu yahay. Faslun. Waman shariba qofkii cabba khamran, khamre qofkii cabba, aw sharaaban ama waxa weeyaan sharaab muskiran oo waxwaalinahaya, yuxaddu waa la xadahayaa 40, 40. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa inuu waxa weeyaan uu gaadho, an yabluqa inuu waxa weeyaan imaamku uu la gaadho ayaa bannaan, ama la gaadhsiiyo uu gaadho bihi bisababihi, an yabluqa bihi, cafwan, an yabluqa inuu la gaadho bihi xadka shaaribulkhamriga 80, 80, calaa wajhi altacziiri, tacziir waxa weeyaan wejkii iyo qaabkii dushiisa in lagu gaadhsiiyo ayaa bannaan. Wayajibu calayhi, wayajibu wuu waajibi xadkii waxaa weeyaan shurbulkhamriga ahaa calayhi dushiisa ayuu ku waajibi shaaribkii biaxadi amrayni, laba arrimood mid ka mida: bilbayinati, makhraati in loo helo inuu khamro cabbay ama sharaab muskira, aw iliqraar inuu isagu qirtaba. Walaa yuxaddu loo xadi maayo bilqay'i, mantag iyo walistinkaahi, khamradii oo ka soo gufaacaysa darteed waxa weeyaan looma xadahayo. Waman shariba khamran, halkanna wuxuu kaga hadlahayaa xaddu shaaribi alkhamri, qofka cabba khamrada. Khamra sharaab walba oo waxwaaliya khamro weeye, magacii la doonaya ha loo bixiyo. Sharaab walba ama cabbitaan walba oo qofku uu la sirqaamo, uu la marqaamo, waa khamro weeyaan. Sidaana rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo caddeeyey oo iska waadix. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraamun. Ila khamradaa laga soo hadlahayey oo rasuulka la weydiinahaya calayhi salaatu wasalaam, oo sharaabyo meelo gaar ahaaneed laga sameeyo iyo mawaad kale ayaa la weydiiyey. Marka micyaarka rasuulku wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam sharaabku inuu yahay muskir. Mar hadduu muskir yahay waa khamro wey, mar hadduu muskir yahay khamro wey, axkaamtiina way imaanaysaa. Nacam. Marka qofka khamrada cabbay ama sharaab muskira cabbay yuxaddu 40, 40 jeedal ayaa lagu dhufanahayaa. Waana xadiidkii Muslimo min xadiidi Anasin, rasuulku calayhi salaatu wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yadribu fi alkhamri biاnnicaali waاljariidi 40, 40 ayuu ku dhufan jirayoo afartankaas ama kabaa lagu garaaci jiray ama jariidka. Jariidka waxa weeyaan waa laamaha timirta weeyaane yaro qalqallafsan, laamahaas weeyaan baa lagu garaaci jiray, 40 baa lagu dhufan jiray ayuu leeyahay Anas, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhufan jiray. Nacam, xadiidkan fi saxiixi Muslim weeyaan. Xaddu shaarib alkhamri marka waxa weeyaan binasi alxadiid 40 jeedal weeyaan. Wayajuuzu an yabluga bihi 80 calaa wajhi atacziiri. Masaladan waxa weeyaan tacziir ahaan isagoo edbinahaya buu 80 gaadhsiin karaa oo uu ugu dari karaa imaamku ayuu leeyahay. Waxayna ka sugan tahay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayay ka sugan tahay xadiidka fi saxiixi Muslim can Anasi radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam Jalada fi alkhamri biاljariidi waannicaali, ثuma jalada Abu Bakrin 40. Falama kana Cumaru radia allahu canhu wadana annaasu min alriifi waalqura qaala: ma tarawna fi jaldi alkhamri? Faqala Cabduraxmaan bnu Cawf: أرى أن tajcalaha kaakhaf alxuduudi. Qaala: fajalada Cumaru 80. 80 buu mar gaadhsiiyey marka Cumar Khadaab radia allahu canhu. Qofka khamrada ama sharaabka muskirkaa cabay, laba arrimood mid ka mida haddii la helo, xaddii shurbulkhamriga waa laga oofinahaya. Midi waxa weeyaan makhraati. Makhraati haddii la keeno odhanahaya waxa weeyaan ninkan annagaa aragnay isagoo khamradii cabbahay, 40kii baa lagu dhufanaya. Arrinka labaad waxa weeyaan iqraar. Iqraar haddii la helo oo isagu uu qirtaba, ma khamraad cabtay? Haa, khamraan cabbi u yidhi, anaa cabbi uu yidhahdo uu qirto. Intaasi haddii la helo, waxa uu labadaa mid ka mid a haddii la helo, xaddi ayaa laga oofinahayaa, xaddu shaarib alkhamr. Waxyaalaha qaraa'inta ah ama loo yara deliishan karo inuu khamro cabbay ama loogu malayn karo inuu khamro cabbay, laakiin aan la hubin, waxba xad lagaga oofin maayo. Oo sideedaba qofka markii xad laga oofinayo waxaa la rabaa in xadda lagaga oofiyo wax yaqiin loo hubo, oo shareecadeennu aad bay u ilaalisaa nafta. Waxa weeyaan saa darteed alxuduudu tudra'u bishubuhaat, waxyaalaha xuduudda ah shubuhaadki iyo ayaa lagu waxa weeyaan ayaa lagu hor istaagaa. Saa darteed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi waa kuu yimaado uu ku yidhi: rasuul allow, xumaan baan ku dhacay, itahir oo xaddiiga oofi. Rasulka alay sala slam markii muusan kula boodine, waxa weeyaan waa isagu ku yidhi: ma lacallaka qabaltaha, ma laga yaabaa inaad dhunkatay, ma laga yaabaa inaad sidan samaysay. Kadib uu yidhi: ninku ma fayow yahay, caqligiisu ma taamba? Intaasoo dhan wuxuu ka wareejinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay xad laga oofiyo oo wuxuun in loo helo, wuxuunun in loo helo. Xagguu uga jeedsani uu ka soo wareegi, haddana xagguu uga jeedsani uu soo wareegi, markii u dambaysay ayaa laga oofiyey. Marka xadiidkaas iyo axaadiidta la midkaaba iyo sharciganuba waxa ay tusinahayaan in xuduudda qofka aanan lagula degdegin, oo haddii adnaa shubhatin ay jirto ama waxyaalo lagaga difaaci kara ay jiraan in lagaga difaaco. Sharcigu waa sidaas. Qoladan mulxidiinta ah iyo inta gaala raaca ah ee yidhaahdaan diintu waa diin la isku qasho, qofku hadduu sidaa waddada uga yara baydho birtaa laga aslahaya, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Marka sharciga iyo diintayna wax ka aqoonin. Marka diinteennu marka waa saas. Saa darteed masaladan hadda qofkii khamrada cabbay xadda laga oofinahaya, haddii calaamaad lagu arko qofkii tusinahaya inay khamro uu cabbay laakiin aanan la hubin, xaddii shurbulkhamriga lagama oofinahayo, ilaanay dhab lama hayo sooma. Maalan bilqay'i, mantagiisii iyo baa waxa weeyaan wax khamro ahaan ah ama waxa weeyaan baa loo yara maleeyey, taas inta la qabsado sida arrinkaas sababkii loogu waxa weeyaan loogu xadi maayo. Istinkaah waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa khamradii oo ka soo urta weeye qofkii. Marka taa darteed looma xadahayo iyadana, waayo ma war baa loo hayaa in lagu daadiyey, soo suurtagal ma in lagu daadiye waa suurtagal, si kalena ku soo gaadhay. Marka yacni lama arrinkaasoo keliya kuma fillo inay xaddi waxa weeyaan laga oofiyo. Nacam, xaddi in laga oofiyo kuma fillo. Faslun watuqdacu waa la goyni yadu saariqi, kii waxaday gacantiisa, bialaaati sharaa'ida, saddex shardi baa lagu goyni. An yakuuna inuu yahay baaliqan mid qaan gaadha, caaqilan oo caqli leh, wa an yasriqa inuu xado nisaaban, nisaab inuu xado iyo qadar, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimadiisu rubucu diinaarin, diinaar rubicii ah, diinaar afar meelood loo dhigay meeshii gaadhahaya. Nacam, meeshii gaadhahaya, waxaan saa usii badnayn weeyaan. Min xirzi milihi uu ka xado isagoo kale meelaha lagu xifdiyo, kaasoo laa milka lahu wax milkiya uusan ugu sugnayn fiihi dhexdiisa, walaa shubhata wax shubha'ana fii maali lmasruuqi, kii fii maali lmasruuqi minhu, kii xaggiisa wax laga xaday maalkiisa wax shubhana uusan ku lahayn. Wa tuqdacu waa la goyni yaduhu gacantiisa alyumna ee midigta min mifsali lkuuci, kuuca kala bixiisaa laga goynahaya. Fain saraqa hadduu xado aaniyan mar labaad Quticat waa la goynahayaa rijluhu lugtiisa alyusraa ee bidixdaa. Fain saraqa hadduu xado aalian mar saddexaad, quticat waa la goyni yaduhu gacantiisa alyusraa ee bidixdaa. Fain saraqa hadduu xado raabican mar afraad, quticat waa la goyni rijluhu lugtiisa alyumna ee midigta ah. Fain saraqa hadduu xado bacda daalika intaa kadib, cuzira waa la idbini. Waqiila waxaa la yidhi yuqtalu, waaba la dili. Halkanna wuxuu ka hadlahayaa xaddu saariq, qofka waxaday xaddiisa. Saariqa haddii saddex shardi la helo ee gacanta laga goynahaya. Shardiga kood waxa weye waa inuu baaliq yahay, caaqil la yahay. Waa laba shardi oo mutalaasimayn aho waa xaddu takliif, waa kaan soo nidhi xaddu attakliif. Baaliq caaqila waa inuu yahay. Xuduudda markii la marahayo waa laga maarmaan albuluuqu waalcaqlu wahumaa xaddu takliif. Ilmo yar hadduu xado gacan laga goyn maayo, qof waalan hadduu xado gacan laga goyn maayo. Midda labaad, qadar mucayana oo sharcigu uu sheegay oo waxaa jira haddii waxa uu xaday uu gaadho gacanta laga goynahayo, qadarka wax dhan waa inuu xaday. Marka waa rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo dhigay meel ka mida hadduu shaygan isaga uu xaday qiimihiisa uu gaadhahayo, hadba xilligaa lacagta meeshaa la joogo lacagta ka shaqaynaysa intay ka goysa xagga dahabka markii la yidhaahdo umbaa lagu fiirinahayaa, hadba meesha uu marahayo, kol wuu kacaa, kol wuu hooseeya, kolba si weeyaan. Intaa in dhan rubucu diinaar wax dhan haddii waxa weeyaan uu xado qofku gacanta waa laga goynahaya. Saddexdaa shardi marka haddii la helo waxa weeyaan gacanta laga goynahaya. Haddaba waxaa xoolahan uu xadahayo xaditaanka qaabka uu u dhacay laftirkiisu waxa weeyaan isku mid ma aha. Qaabku u xaday ninkanna, qofkan waxa weeyaan uu xadahaya qaabku u xadayna laftirkiisuna waa kala duwan yahay, meesha laga qaadayna way kala duwanaani. Xoolaha meesha laga qaaday laga xaday. Kow, qofkan xoolaha meesha uu ka qaaday waa inay tahay meel xirsu mathalaho. Xirsu mithligu waxa weeyaan shaygan uu xaday hadduu lacag yahay hadduu shay kale yahayba isagoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu ka dhacay. Matalan lacag buu dhacay, wuxuu ka dhacay accountigii qofku ka dhacay, alxisaab albanki waxa weeyaan oo uu lahaa ayuu ka dhacay, sanduuqiisii buu jabsado uu kala baxay, waa xirsu mathalan soo maha. Lacagtan uu dhacay lacagta la midka ah meelaha lagu xifdiyuu ka dhacay oo kala baxay, xooluu dhacay xeradoodii buu ka dareersaday iyo wixii la mida, wahaluma jar. Gaadhi buu dhacayoo baakinkii uu qofku dhigtay ee uu ku xifdisanahayey ee waxa weeyaan uu u yaalle ku ilaashanahayey buu ka dhacay, waa nafsa shay ayadan. Muhiimaddu waxa weeyaan shaygan la dhacay meesha laga dhacay meel isagoo kale lagu ilaaliyo, waxyaalaha la midka meel lagu ilaaliyo waa inay tahay meeshu. Maxaa kaa baxaya marka? Qofku shaygan laga dhacay ee laga xaday hadduusan xirsumathalba ku ilaalinine marka horeba uu dayacay oo meelaha qofku ka dhacay, taas waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofkii waa hantidiisoo laga dhacay waa loo soo celini mooyeene, laakiin kii dhacay xad lagama oofinayo, xaddu asariqa lagama oofinayo. Waxaa kale qofkan xoolaha uu dhacay milki waa inuusan ku lahayn, wax milki ah waa inuusan ku lahayn. Milki waa inuusan ku lahayn macnaheedu waxa weeyaan xoolahan uu dhacay inuusan maalan sheer ku lahayn oo shirkad uusan ku ahayn. Haddii waxa weeyaan shirkadii uu ku ahaa oo sheer uu ku lahaa, sidaana xoolihii qaar ka mida uu ku dhaco, xad lagama oofinayo. Waayo meesha shubha ku jirto, ninkani xoolahan uu dhacay waxbuu ku leeyahay soo ma? Marka wuxuu noqonahayaa nin xoolihiisii iska dhacay oo kale ama xoolihiisii qaadoo kale u noqonay soo ma? Marka meesha waxaa isku jira xoolahan uu dhacay waxay iskugu jiraan qaar isagu uu leeyahay iyo qaar isagu uusan lahayn. Wixiina wax kala soocan ma aho, waxa weeyaan waa wax shirkadii uu ku yahay weeye oo sheer uu ku yahay weeyaan. Taasna iyaduna looma goynahayo gacanta. Walaa shubhata fii maali lmasruuqi minhu. Sidoo kale kan laga dhacay hantidiisa wax shubha ah waa inuusan aynan oogu sugnayn kan saariqee wax dhacahay, wax shubha waa inuusan ku lahayn. Kaan yakuuna waalidan lahu, waa inuuba waalid u yahayba, waalidkiiba ilmihiisii hantidii uu lahaa buu dhacay oo u xaday.
Gacanta ma looga goyni? Maya, loogama goynahay, waayo shubha meesha ku jirto. Waa kaan soo maray xadiidka culamada qaar ay soo dhoweeyeen, rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaadaba aabbahabaa idinlaba. Marka shubha meesha ku jirta, ha mulki sanaado oo wiilku mulkigiisa ha ku jiraan, xooluhu laba mulki kuma wada jiraan, laakiin haddii uu u baahdo oo uu isticmaalo, waxaa weeyaan dariiqaduu dooniba ha ku qaadee, anta wa maaluka liabiika weeyaanoo shubha meesha ku jirto. Waxaa weeyaan mararka qaar bubay adig iyo hantidii buu idinla wada leeyahay, marka loo goyn mahayo, looma goynahay gacanta. Watuqdacu yaduhu lyumna min mifsali lkuuci. Kuucu waxa weeyaan waa suulka lafta u dambaysa, halkaas lafta ku quman halkaasaa laga goynahaya, meeshaas ayaa kuuca la yidhaahdaa. Halkaas waxa weeyaan ayaa laga jarahayaa. Kuuc iyo buuc iyaa jira marka oo furuuq u dhaxayso, halkaasaa laga goynahaya. Haddii waxa weeyaan mar labaad uu xado, gacanta laga goy, waxa weeyaan lugta bidix, lugta bidixda ayaa la goynaya si isdhaafa. Yani marka hore midigta, gacanta midig baa la gooyey. Mar kale haddii uu xado, lugta bidixdaa weeyaan. Mar saddexaad gacantii bidixdahayd, mar afraad gacantii waxa weeyaan lugtii midigtahay, saasaa lagu soconahaya afartaa jeer. Haddii intaa wixii ka dambeeya, waxa weeyaan intaasi axaadiistu way ku sugan tahayoo intaa in laga goynahayo nusuustaa tusisay oo intaa goynta la wadahayo. Haddii laakiin intaa wixii ka baxsan oo intaa dhaafsiisan haddii uu sii xado mar shanaad iyo mar lixaad iyo markan afraad laftirkeeda, waxa weeyaan way isku khilaafeen fuqahadu. Qaar baa waxay yidhaahdeen, qiil baa wuxuu leeyahay waa la dili sida xoogga badan, laakiin lama dilahaye, waa la tacsiirinaya, tacsiir baa soconaya, waa la tacsiirin. Xadiidka ku soo arooray waxa weeyaan haddii fain saraqa raabican quticat rijluhu alyumna, alimaamu Shaafici biisnaadihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala fi saariqi, yaa wuxuu yihi: in saraqa faqtacuu yadahu, uma in saraqa faqtacuu rijlahu, uma in saraqa faqtacuu yadahu, uma in saraqa faqtacuu rijlahu. Waa ilaa afar jeer ayay noqonaysaa: saraqa faqtacuu yadahu, uma rijlahu, uma yadahu, uma rijlahu, oo siday waxa weeyaan aynu u kala horraysiinay sidaasaa loo wada hayaa. Wa qiila yuqtalu. Qatliga isagu ma dilitaanku ma xoog badno, xoog badno, dacfi baa ku jira. Xadiidka ku soo aroorayna culimmadu waxay isku ijmaaceen calaa cadami alcamali bihi, sida Abu Ciisa Tirmidi uu soo guuriyey, sidoo kale alimaam Ibnu Lmundir, rag ka horreeyey sida Abu Zubayr Maxamed bin Muslim ibnu Tadrus Almakki. Ijmaacu marka waxa weeyaan inii aanan xadiidka aanan lagu camalfalinoo dilka uu sheegay inuu mansuukh uu yahay. Qaar waxay sheegeen axaadiid kale oo qaarkood fiiha kalaama oo nasakhday ayay sheegeen. Watuqdacu waa la goyni yadu saariqi, kii waxaday gacantiisaa la goynahaya, bialaaati sharaa'ida lagu goyni: an yakuuna inuu yahay baaligan mid qaan gaadhay, caaqilan oo caqli leh, wa an yasriqa inuu xado nisaaban nisaab, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimihiisu rubucu diinaarin, diinaar afar meelood loo dhigay meeshii uu yahay, min xirzi milihi, shaygan la xaday isagoo kale meelaha lagu xifdiyo xaggooda xaggiisa uu ka xaday, kaasoo laa milka lahu wax milki uusan ugu sugnayn, laa milka wax milki ah lahu saariqa uusan ugu sugnayn, fiihi shayga masruuqa uu xaday ee waxa weeyaan maalka wax ka xadahay, walaa shubhata wax shubhana fii maali lmasruuqi minhu, kii xaggiisa wax laga haday hantidiisana wax shubahaysan ugu sugnayn. Watuqdacu waa la goyni yaduhu gacantiisa alyumna ee midigta min mifsali lkuuci, kuuca kala bixiisaa laga goyn. Fain saraqa hadduu xado Aaniyan, mar labaad, quticat, waa la goyni, rijluhu, lugtiisa, alyusra ay bidixdaa. Fain saraqa, hadduu xado, aalian, mar saddexaad, quticat, waa la goynahaya, yaduhu, gacantiisa, alyusra ay bidixdaa. Fain saraqa, hadduu xado, raabican, mar afraad, qudicat, waa la goyni, rijluhu, lugtiisa, alyumna ay midigtaa. Fain saraqa, hadduu xado, bacda daalika, intaa kadib, cuzira, waa la edbinhayaa. Waqiila, waxaa la yuqtalu, waa la dilahayaa. Qiila oo siiqatu tamriid uu ka cabiro uu tadciifinaya. Wallahu aclam.
الله